Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga caanka ku ah falanqaynta siyaasadda Soomaalida, tirana dhowr goor u tartamay kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya, hase haatee wambarkaas ku guul daraystay, ayaa haatan ugu dambeyntii qarsan kari waayey sida uu Somaliland uga soo horjeedo ictiraafka uu Maraykanku la rabo, isagoo si gaar ah ugu xoqday in ay Soomaalidu halis ku jirto. Qoraal uu kusoo daabacay barta uu ku leeyahay baraha bulshada ee Facebooka ayaan halkan ku dul istaagi doonaa. Nuxurka dhabta ah ee ku duuganna halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in guud ahaan beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada caalamka uu burburay heshiisyadii kala duwanaa ee ka dhexeeyey kadib dagaalkii labaad ee adduunka, kaasi oo loo yaqaanay nidaamka caalamiga adduunka, tan oo kalifi karta in qof kasta uu awooddiisa isticmaalo, islamarkaasina uu xinihiisa ku meelmaro. Waxa uu sheegay in tala gaar ah looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay garwaaqsadaan, inay iyagu isku tashadaan, laakiinse halkaasi timir laf baa ku jirta ayaa ay leeyihiin mufakiriinta reer Somaliland, iyagoo ku safeeyey in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si toosa u diidan yahay aqoonsiga Somaliland, taasi oo u muuqata in uu haatan madaxa ciidda ka ceshanayo. Shakuur ayaa hore uga mid ahaa tiraba siyaasiyiin kala duwan oo Somaliland ku sifeeyey maamul qabiil, iyagoo si gaara u taageeray dagaaladii ka dhacay bariga Sool, kooxihii kala duwanaa ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ay sheegeen inay u dagaalamayaan midnimada Soomaaliya. Hase haatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markan xoqonaya kaadhka Soomaalinimo. Bulshada reer Somaliland ayaa inta badan lagu sifeeya inay yihiin kuwa ugu badan ee ku dulman kaadhka Soomaalinimada, islamarkaasina danaha dadka reer Somaliland keli ah lagaga hor istaago Soomaalinimo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horeba waxa uu tiro goor uga soo horjeestay heshiisyadii kala duwanaa ee Somaliland la gashay dalkaasi Etoobiya, isagoo ku sifeeyey inay Etoobiya damacsan tahay inay qaadato dekada weyn ee Saylaci qadiimiga, taasi oo aan u muuqan mid suurtagal ah.
Waxay markiiba soo wariyeen in Somaliland recognized country ay noqon doonto sida ay saansaantu ku socoto. Saansaantan markii aan eegnay dunidu qaabka ay Somaliland u hadalhayso, sanadaha soo socda Somaliland waxay ka mid noqon doontaa, bay leeyihiin, saaxadaha lagu jaangooyo siyaasadda adduunka bay qayb ka noqon doontaa Somaliland. Maanta Maraykan iyo Yuhuud inay ku dhiiradaan oo yidhaahdaan saddex waddan oo ku yaalla Afrika ayaan wada hadal kala yeelanay shacabka Marinka Gaza degan ee Falastiiniyiinta in loo raro, oo Suudaan ay ka mid tahay. Suudaan cidda haysato waan ka warqabnaa, cidda nooca u kala jebisayna waa ka warqabnaa. Soomaaliyana ay ka mid tahay waa ka warqabnaa. Soomaaliyana waxa saa u walaaqaya ee fartii iyo gacanta kula jiro waa ka warqabnaa. Somalilandna ay ka mid tahay. Haddaba maanta Maraykankii iyo Yahuuddii haddii ay leeyihiin saddex waddan oo Afrika ku yaal ayaan kala hadalnay masiirka shacabka reer Falastiin ee Amerika Gaza degan in la dejiyo, saddex waddan ya waddanka Suudaan, waddanka Soomaaliya iyo waddanka Somaliland. Saddexdaa waddan bay maanta dunida qorayaan. Halkaas maxaa ka soo baxday? Somaliland in magaceedii maanta dunida u yaal. Lababa waan ku sababeynayaa. Marka koowaad, Imaaraadku wuxuu horseedka ahaa, uu hogaaminayey Muuse Biixi intuu xilka joogay Somaliland, intuu joogay oo baddii iyo dhexdiina Xuutiyiintii inta fadhiisteen ee maraakiibtii Yahuuddu ay lahaayeen wada afduubanayay. Imaaraadku wuxuu go'aan ku gaaray fariisimo ciidan oo Yahuudeed in laga siiyo Somaliland. Arrintaa waxaa gadaal ka riixay oo jiidayey Imaaraadku ah. Waa la wada socotaan, websaydyada adduunka iyo Google haddaa ku qorto way soo wada baxayaan. Imaaraadku Suudaantan waxa saa u walaaqaya ee qasaya ee ciidamadan Dacmu Sariic la yidhaahdo ee maamulkaas militariga ah ku kacsan ee dhibaatada intaa le ay ka geystay Suudaan waa qolyahan ay soo abaabuleen nimankan Imaaraadka ah. In la yidhahdo Suudaan baa shacabkii Falastiiniinta Amerika Gaza degan la geenayaana waxaa ka dambeeyey waa Imaaraadka. Soomaaliyana dee Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku yihiin iyo qaabkay isugu dhow yihiin waa la wada soconnaa, dhammaanteen waa wada ognahay. Ta Xasan Sheekh Maxamuud markaan ka soo gudbo, Cabdiraxmaan Cirro inta uu joogay Somaliland wax badan baa iska bedelay dhanka miisaska iyo wada fariisiga dowladaha. Marka la yidhaahdo Somaliland intuu Cabdiraxmaan Cirro joogay wax badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay waxaa ka mid ah in maanta Yuhuud iyo Maraykan ay yidhaahdaan saddex waddan oo Afrika ku yaalaan Falastiin u rareena oo waddanka Somaliland uu ka mid yahay in la yidhaahdo another level waay. Qofka lama xaqiro, another level waay. Arrintaana waxaa fududeeyey waa Imaaraadka Carabta oo kalsooni buuxda ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintu bannaanka iska taalaa, way caddahay. Waxaa ka mid ahaa ayaan dhoweeto shirkii waddamada adduunka ay ka wada qaybgalayeen Imaaraadka, kursigii Xasan Sheekh Maxamuud loogu talagalay ayaa fadhiyey. Waxba yaanan qarsane, kursigii la rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fariisto yaa ku fadhiyey? Cabdiraxmaan Cirro ku fadhiyey. Marka arrintan waxaa fududeynaya oo Somaliland saaxadda siyaasadda adduunka maanta keenaya, u soo hogaaminaya waa Imaaraadka.
Xasan Sheekh Maxamuudna kalsooni bay ka haystaan. Kiiskaas way xiran yahay marka waaya. Haddaba raritaankan shacabka reer Falastiin loo rarayo saddexda waddan ee waddanka Somaliland iyo waddanka Soomaaliya iyo waddanka Suudaan, sida adduunku maanta qorayo loo rarayo, Somaliland way ka soo jawaabtay, waxayna tiri xukuumadda Somaliland ma jirto wax wada hadal ah oo ay la yeelatay ama Israa'il ha noqoto ama Maraykan ha noqoto oo ku saabsan arrimaha shacabka reer Falastiin sidii meesha looga rari lahaa. Haba yaraatee ee ma jirto wax wada hadal oo arrintaa aan ka wada yeelanay, ayay Somaliland soo sheegtay. Weliba calamadii Somaliland baa Aljaziira iyo adduunkiisaa oga babanaya maanta, oo macnaha waxa weeyaan ay laleeyahay waddanka Somaliland baa soo jawaabay laleeyahay. Cabdiraxmaan Ciro wax badan uu ka bedela wallah. Sidoo kale dowladda Somaliland sida ay sheegtay ama mas-uuliyiin ka socdaba ay sheegeen, wax xiriir ah oo arrintaa ku saabsan oo Maraykan ama Israel ay kala yeesheen ma jirto. Somaliland markiiba arrintii bannaankaasay iska marisay. Muhiimaddu in Somaliland ay soo jawaabto muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waxa waaye maanta in Maraykan iyo Yuhuud ay leeyihiin saddex waddan oo Afrika ku yaal baan kala hadalnay in shacabka reer Falastiin loo raro. Waa ayaa muhiimadda ah ee muhiimaddu ma aha in Somaliland ay soo jawaabto, muhiimaddu ma aha taa. Marka aan qodobka meel wada dhiganno, ayaan dhoweeto shir ka dhacayay magaalada Nairobi oo arrintaa lagu falanqeynayey, dad badan oo indheergarad u dhunduleelo siyaasadaha Soomaaliya iyo Bariga Dhexe iyo Afrika iyo aad ugu dhunduleelo waxay markiiba soo wariyeen in Somaliland recognized country ay noqon doonto sida ay saansaanta ku socoto. Saansaantan markii aan eegnay dunidu qaabka ay Somaliland u hadalhayso, sanadaha soo socda Somaliland waxay ka mid noqon doontaa bay leeyihiin saaxadaha. Waxay markiiba soo wariyeen in Somaliland recognized country ay noqon doonto sida ay saansaanta ku socoto. Saansaantan markii aan eegnay dunidu qaabka ay Somaliland u hadalhayso, sanadaha soo socda Somaliland waxay ka mid noqon doontaa bay leeyihiin saaxadaha lagu jaangooyo siyaasadda adduunka bay qayb ka noqon doontaa Somaliland. Maanta Maraykan iyo Yuhuud inay ku dhiiradaan oo yidhaahdaan saddex waddan oo ku yaalla Afrika ayaan wada hadal kala yeelanay shacabka marinka Gaza degan ee Falastiiniyiinta in loo raro, oo Suudaan ay ka mid tahay. Suudaan cidda haysato waan ka warqabnaa, cidda nooca u kala jebisayna waan ka warqabnaa. Soomaaliyana ay ka mid tahay waa ka warqabnaa. Soomaaliyana waxa saa u walaaqaya ee farta iyo gacanta kula jiro waa ka warqabnaa. Somalilandna ay ka mid tahay. Haddaba maanta Maraykankii iyo Yahuuddii haddii ay leeyihiin saddex waddan oo Afrika ku yaal ayaan kala hadalnay masiirka shacabka reer Falastiin ee Amerika Gaza degan in la dejiyo, saddex waddan ya waddanka Suudaan, waddanka Soomaaliya iyo waddanka Somaliland, saddexdaa waddan bay maanta dunida qorayaan. Halkaas maxaa ka soo baxday? Somaliland in magaceedii maanta dunida u yaal. Lababa waan ku sababeynayaa. Marka koobaad.